Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla gulitoodan sharaftale dhigmaalatoodan sharaftale aqdhawaada barnaamijka umuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi oo ilin oo kale isugu dareersan TV-ga iyo raadiyaha Warteelka Arlaadi. Qodobada markaasi barnaamijkiisan ka dhigmaalo doonta ama kuro dareer doonta may ku midnoqda doonee wasiirka umuro banaanka iskaashiga caalamiga ee danjire Axmed Macalin Fiqi iyo uusa beledka New York ee dalka Mareykanka uusa kulanka la qaadi ergegan qaabilsan Qaramada Midoobey dalka Dimuqraadiga Congo ee markaasiti Mangua soona kuladoowi qaadowka ama xiriirjoogku xiriirka lamada dal ee Soomaaliya iyo Congo. Barnaamijkiisa kula dareer doontaan maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo usuura markaas uusa kulan la qaaday bulshada qaybo shilgadiisana degmada Berdaale, uusa sheegay in dowladnimo rasmi iyo ku hirgalaasa degmada Berdaale haddii iyo kumanaan markaas ka dhamadaan kumanaan kale iyona markaas iyo ka kaafi doonaa ama iyo ka noolada koraan. Sidoo kale qodobka kale aysan barnaamijkiisa kula dareer doontaan anina sinkahaya may ku mid noqdo doone laamo ammaanka beledka Baydhaba iyo oo meer adag duldhakii baawarta iyo markaasna iska safara gobolada dalka ee markaasi Marawa deegaanada Koonfur Galbeed. Taliyaha booliiska degmada Wejida gobolka Bakool iyo uusa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya uusu ka eedsadiyeen in la qarameeya ciidamada deegaanka ee degmada Barda ee degmada Nairobi markaasi Wejidka sugan ee ku shaqeeya ammaanka degmada Wejida gobolka Bakool. Landooradaas in landoor kalaysan ka dhigmaala doontaan barnaamijka umuro siyaasadda Warteelka Arlaadi kolkoo kale dhawaada. Waayahay, anisnaqdo fayla amignimo Talaadada taardin iyo keedinta 21 bile koowaad 2025. Qodobkan ka horeeya, wasiirka wasaaradda umuro banaanka iskaashiga caalamiga ee danjire Axmed Macalin Fiqi iyo uusu kulan magaalada Nairobi ee dalka Mareykanka kuskala qaadaya ergada rogtada ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee Qaramada Midoobey. Wasiirka wasaaradda umuuro banaanka iskaashiga caalamiga ee danjire Axmed Macalin Fiqi iyo uusa beledka New York ee dalka Mareykanka uusa kulanka lawaladi ergeyga roogtada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo qaabilsan Qaramada Midoobay Nagey Mugango uuskuludoowi saranqadowka xiriirka kula dhexeeya lamada wadan iyo horumaryowka siyaasadda iyo umuuro amniga ee markaasiti Afrikada Dhexe. Kulankii usulamada dhina markaasiti oo diiradda laka saaray koranqadowka xiriirka dhaqaale, dhowrowka midnimada dhuleed iyo qarannimo ee Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, iyadoona dhinayaalkii isla qaadan muhiimadda yeelata in la kala aragti duwanaada laakiin la xaliya qabado gobolka iyo xaqiiqooyinka badqabka iyo ammaanka ganacsada Soomaaliyeed ee beec mushtarka ee wadanka Congo iyo markaasi tiliin fududaya habraacyada laka ilaaliya naftiyo iyo daniyoosha maaliyadeed. Usmaan Cabdulahi Ismaan Oska, Warteelka Raadi, Muqdisho. Maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baaye iyo uusa markaasi kudoowi dowladnimada ku hirgeliya degmada Berdaale ee gobolka Baaya. Gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay Maxamed Isaaq Caracase oo kulan la qaaday bulshada qaybo shilgadiisan ee ka nool degmada Berdaale iyo uusa kudoowi xaaladda guud iyo tan amniga degmada Berdaale, isla markaasi jiina uusa sheegay inay ku hirgeli Bardaale nabadgelyo iyo dowladnimo rasmiya.
Toosa shaqada ugu ana kormeerlaya maadaama dad howlaasa gudoomiye xaafadyadeena dhalinshan leeran wali ku fayna dad maamulka ka jar oo tiirshe xaafadada ka jeedaan amniga horumarka walay ku dareere na wala la iibsadaan in la soo biyo lama maarmaanayo madintu badiin walbagaan soo bini, laakiin waa inaa dhimanaatay inuu xaafadii gudoomiye xaafad shilees wala shaqeynaya xaafado Xaafad eedan shaqeeya gudoomiye xaafadeed waqtiga dheeraas la mari iyo dadaalkii wadaan, laakiin shirku hata wali ka saabsanya gudoomiye xaafado la fadhiyaan seminaaro wala la weelo meed xaafadii oo gudoomiye ada ku hayti 10 qofa keeni jarta. 10kaas qof wali ku shaqeeyana jidate, wali ku shaqeeyana amniga, wali ku shaqeeyana horumarka mashaariic badan hadareerta social media ku hadalaan. Xaafad kasta wali linka tiri galay in iyo lahaata suuq, yacni xaafadda hata October haatow lanka waxa ugu budka inta helaska leeyahay yaanyada hoo bilaafay budka helaska leeyahay qalinka hoo bilaafay uu meelaha inta la hareera in xaafad kasta suuq la suubi, xarun caafimaad la suubi, intaa wali linka tiri galay in la daadijiyo lanka isoo xaafadiisa war kasta suubso may suurtageliyaas iskoola meel la gelisa inigu iskoolkunay oo degmadii kan lay maarta in dadka dhan hoos arooraan wala dhibaato ki geeska zari yaa la gordo iskool la arday in la biloos ku dheere waqtiga ardayda fasaxada inta buu jeedo qab qiimaha la soo jeedo. Marka wali fadaana marka dowladnimada dhibilmee, yani in badan laga sheena waa loo weelo horumar la soo guyo dowladnimada keeninta ma urur i qabiil i lanko ganacsi hoolaha i waa soo bii kormina intun dabe inoo kuliyi, laakiin dowladda ana horumarkaasa ku shaqeeyahayno awlaadaana iyo qaraabadaan iyo walaadaan dhan maarta intaa joogno aan dhimada hayno beledku isin joogdo wala dale ka dhimidi isbaarada la dhig qalalaasa lama ogolaa doono mile, shalbar lama ogolaa doono mile. An hoban geekriyo beri ku tabakii ani hoban dhiman kii madaas aan bedele meelaan wal jeedi kusii bilaaba dowladnimada goor mas'uul iyo saasata. Marka wuxuu ahaana maamulka hore wali ku faada in dadka bulshada ogaata iyoona shaqeeyahay walana dhikahay isii hore madoonto ogdin lama dulmiyahay, laakiin dowladnimada jela noo mari doono male kii kaan ankeedi kigaan in dowladda anta nishaanti dowladda ana shacabkaas aan gargaarinnaani badgaana degmooyinka Koonfur Galbeed ku tirsanta horumarka iyo isbedelka hata ku dareera maragma doonto shalay baa tuwelku mala fadhiyo meeshidina ya ku suurdoon leh hayrna ndihina kala baazin oo leeska talendes isin garanaysiina. Marka wala faday wala inka wiin amnigu lan dhirito marsi haysan qof wal isbaarad dhikada walgaado ha sheegasan, laakiin tuug ishi sheegow atalan wali kooy tarniin letoorkuusiyo kaas unumadu unuma ogaadana si ogaadaysan amniga kumidata horumarka wala faday xaafad kasta kaamka kataala kaama taxadirin haadaan bulshada lagaa igeli war ala wanaay madaas oo khidme ah oo hadeeyena ma shalmel wali waxay saarantin lanka masaakiinta ama ii gor walaa fadalkeygii iyo lanko qayla badan wallahi anu wala ka gore walaas ma jiraan gudoomiyaha xaafadda la qayli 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 ki qayla badan la gore yah in bulshada dhex galo loo odo ko ka gadi taas masaakiina degan loo dadku waa ku tiri badan nin lanku wal maabgaba lanku jireeyo intaasu shalay la akhriya ma wasoo isna waa ayna lagu gabado isna sii weerile in la dhan mas'uuliyadda laga saaran ma ila waa gashaagra aan intila bilaanku wala ka qeybi nasiib darro. Marka afartanka qof wali sun ku fiday wali si toos ah la shaqeeyaa arrimaha bulshada amniga shaqadaas iyo wax la saaran.
Lama ammaanka ee beledka Baydhabo iyoona markaasayti mar adag dulkii baawreyta in iska safaraasa gobolada dalka ee marow deegaanada Koonfur Galbeed. Taliyaha saldhigga degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow yousu la hadlay dhalinyarada tahriibka ee uusu kooxo fududeeyo inay dhalinyarada dalkiyo ku baxaan sakuluusun kudoowi daraawalada beensheega erkaabka markaas iyo kubasan inayo ka amran lamo ammaanka waanayo ku wareejiyaan meeloyo fariismo kaleyan ciidanka dowladda.
Runtii fududeeya kale lamaad waliba gaadiidka waay. Wali sheega faday gaadiidka ku bahaw oo Baydhabo ku bahaw Oo boostaajooyinka laku raro oo anjeeda geda anjeeda baabuurkii hangmarna saldhaga Baydhabo haneeska haadareen, dadka iswada inta lanku ka haadareen oo lanku qorna nocojo iyo kala noojo meeli injeedan iyo qaabkan safaraan ling ogaada safara maha kanagda kor Baydhabo. Haddii hakanagadoon in badan wali daala doone saldhaga taala doon haddii reer waayo owlaadan hadda may la raayus ma iska dhakeena ee haanona arday la safariya iska welan ko kale arday isugu isgordaayan mobilka anti usbeesan kishiban wali ereena ani damiin ku eniin dheh horta lan adan arag taleefan ha kool hadali wali eedan ogaan damiinshaysa ka ogolaad waayo fududeey waay awlaadan dadkan ku qaadi baawarta ku qaadi awdiin ku wareegideen meel berdaali dhatinga jidku ku dhiyan luugal ha ku gobadi. Lamaad arrimood ana oo an sheega fadaw oo ummata Soomaaliyeed gaaraan reer Baydhabo an sheega fadaw wali iina gaadiidka fudud hoomey nooha bahalan leeraw may leeraw susuuka baawartan yararo ku safaraasa oo may leeraw safaraasa gida iyo baawartan kale an bahaasa dhanaa may leeraw bareen bahaasa dhammaan laku bilaabo taariikhda oo geeka 20 bili koowaad laku bilaabo ini iyo kooyaan baawarka maduus horshaha dhammaysid inuu kooy saldhiga Baydhabo intuus wada saldhiga laku ku qora madi laku haadari kubaad inuusu safar baabuurkii weelo waayo oo maduus horshaygaada owlaa tahriibiyaale waalidiinta walbarasho intaasaa kala rafaadayaan hatana go'aan shoo qaadeen aglij inshalgoona laka tashkiili ini guriguusa kajara ku gada oo may leedahay sidii hooli oo kale maynin sheeganaad owlaadan shanti unigaad inta fadhiido un waraysin maynin sheeganaa warqado iyo dhikaarkii wadadaan wali lahan ku daray Doolo Etoobi wali handaray lang meelo roogo meelo kuwadee wali bo arsabi je arsabi kuwadee wali marsiyay Suudan dhahmariye wali laku kul wareegay Suudan iyo Liibi dhatiyo nimanka doorka jarta magafe kul wareegay lankaas mustawaqadaas usugo oo mas dhikaarkan oo anka suubi dowladda Etoobiya ma og tuug waay wali haday calankii Etoobiya sawiridi qaabkii mustawaqaga liingooya suubsidi saasa waliba owlaadan hanka daree meel alla meeli oo waliba Etoobiya laku galasa lanka gobne laka mooti daraadiye iyo wali lan suubay beesama ku qaado ilaa iyo meelus fadaw ku jiyo owlaada saduusi jeey hoola haddii la hawada suuqa la jeeye lanka suuq.
Waayahay, qaybooyinka dambeeyay barnaamijka muro siyaasadda warteelka Arlaadi sadeernay taliyaga saldhigga booliiska degmada Weejida gobolka Bakool iyo usu maamulka Koonfur Galbeed ee kan dowladda federaaliga ee Soomaaliya isku eedsaday in la qarameeya ciidanka booliiska ee suga amniga degmada Sayte. Iftiin Aadan Cali, taliyaha saldhigga degmada Wejida gobolka Bakool, warteelka Arlaadi Dow iyo uusa ku waramay caqabado haysaday ciidanka maamulka degmada usoona markaasiiti ka talagalay inay ka shaqeeyaan in amniga iyo koran qaadan, laakiin weli wal xuquuqeen ku helna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliyeed meel raas bagas aan dirnay, dowladda Koonfur Galbeedna aan dirnay. Kolley dowladda jawaab ku sugaan ciidan nabad sugida ama boolis lamada wada ee degmada ka shaqeeya ma lambaraysan. Dowladda Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed mayba koosadaane ama marlamaad meel raas kurajeena inuu ciidankaas nin diiwan geliyo. Ciidan saas ayaa nin shaqeeyahay, ciidan dhalinyaro ee qobsho yo liin naftiyo imaasho deegaanka iyo dadka aan xureen ciidankaas ku dhisan degmada.
Waayahay taliya, ayaan dhexdaas maraad hadalaasi ama ciidamada la hadalaasi wayba sheegtayna inti ciidamo oo muddo sanada ee markaasayti ama degmada ruugan amniga degmadanana ka tirsan welina wal oo gunooyin ama mashaar aan helna ciidamadaas iyo weliba xaaladii kooban.
Ciidankaas jara ciidan boolis iyo ciidan nabad sugida degmada gudaha ee amniga suga amiinkii maalin teegan ini shacabsho iyo dowladda iyo deegaansho iyo dadkooba meel raayis diinti oo meel raayis dagaalamaan kooxahan oo dadka islaamka dhiigay binaaysaday maalshay binaaysaday kula dagaalamahaya ku jara. Ciidankaas ciidan oo dowladda diiwan galma ee ciidan degmada laku abaabuliyo, ciidan maamulka iyo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo odayaasha deegaanka abaabuleno dhiseen, ciidan meel raayis degmada dhatee laka tababariyo, ciidan oo iska ama isxilqaan deegaansha dadyoon ka shaqeeyo. Dowladda Soomaaliyeed meel raayis bagas aan dirnay, dowladda Koonfur Galbeedna aan dirnay. Kolley dowladda jawaab ku sugaan ciidan nabad sugida ama boolis lamada wada ee degmada ka shaqeeya ma lambaraysan.
Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed mayba koosadaane ama marlamaad meel raaisu kurajeeyana inuu ciidankaas nin diiwan geliyo. Ciidan saasee nin shaqeeyahay, ciidan dhalinyaro ee qobsho yorliin naftiyo in maarsho deegaanka iyo dadka aan xureen, ciidankaasa ku dhisan degmada.
Waayahay, ciidamadaasaytii dowladda maran bandhigtana ama laseetana qorsho oo ciidamadaasaytii laka diiwaan geliyayo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed lakaga daro ama dowladda dhexe lakaga daro?
Qoftiiba baagaas si qarsooniya iyo si coddeeraba dowladda Soomaaliya aan la wadaagni iyo dowladda Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis la wadaagni, ku warqabaan oo sidaas kulley meel jaraan hoob alle roona may ku rajeeyana insha Allah Ilaahay ogolaada ini osigaana la tiigelin doono.
Guutaan ma jiilaynayna meela ka gabagabay barnaamijkii umuuro siyaasadda warteel karlaadiisu kula dirartan. Barnaamijkana Usmaan Cabdullaahi iskasin sar waan sin dirarsa Maxamed Qaadir kaamirada caawiya yamkiina sanaxiyay kan ko dambe maysanana nabadgelyo.